الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ku dhex jirno tartankeenii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanadkan ay ka qayb qaadanayaan 24 iskuul, ay taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Maanta tartanka waxaa ku ballansan labada iskuul El Anwaar Primary Secondary School, ex Yaasiin Dhama Yaasiin Cartan, iyo iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Dabcan labada iskuulba waxay kasoo gudbeen wareegii koobaad, maantana waxay ku tartamayaan wareegii labaad. Midkoodii badiya ayaa wuxuu usii gudbi doonaa wareegii saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta labada iskuul ee Al Anwaar Primary and Secondary School iyo Albayaan Primary and Secondary School. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo ka qayb qaadatay tartankan, soo diyaarisay su-aalihiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga, saaxiibkay Doctor Mahdi oo gacantayda midig fadhiya iyo saaxiibkay Injineer Guutaale oo gacantayda bidix fadhiya. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale inta howlwadeenada Muqdisho Cable oo heeganka ugu jira in ay barnaamijkan taabageliyaan, har iyo habeen na u soo taagan. Tartanka shuruudihiisa ayaan rabnaa marka koowaad inaan bilowno. Dabcan tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Totalka waxay noqon doonaan 14 su-aal. Su-aalaha markii lagu weydiiyo waxaad haysataa hal daqiiqo su-aashu hadday tahay su-aal adab ah. Waxaa kalood haysataa hal daqiiqo iyo bar su-aashu hadday tahay su-aal saynis ah. Shaashadaas ayay ka muuqan doontaa. Daqiiqadaha oo aan dhammaanin, haddii aad su-aasha garato xaqa u leedahay inaad soo istaagi karto, laakiin haddii daqiiqada ay dhammaato xaq uma lihid inaad sii fadhiso. Waa inaad iska soo istaagtaa, jawaabtaa, ama aad iska dhiibtaa oo aad tiraahdaa ma jawaabi karo. Ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma laha. Ardayda haddii su-aasha si toos uga jawaabaan waxay heli doonaan laba dhibcood. Hadday hareer marto oo iskuulka kale inta uu ka jawaabo wuxuu heli doonaa hal dhibic. Tartankii inta lagu guda jiro lama ogola in la isticmaalo wax mobile ah. Sidoo kale waxaan ogolayn inaan la isticmaalo mobile noocuu raba ha ahaado, ama smart ha ahaado ama kan yaryarka ha ahaado. Haddii la ogol yahay kolkuleetarada waxaa sheegi doona guddiga markaan isla gaarno su-aasha xisaabta. Xeerarkaasi waa xeerarka ugu muhiimsan. Qof hadduu soo istaago lama bedeli karo haddii uu yimaado kursi miiska oo halkaas yaallo. Qofka soo istaaga waxaan ka codsanaynaa markuu jawaabta bixinayo inuu ku bilaabo magaciisa oo saddexan, iskuulka uu ka socdo iyo jawaabta oo cod fasiixa oo la wada maqli karo uu kaga jawaabo. Intaas waxaan is leeyahay waa nuxurka shuruudaha tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadka 2022. Labada iskuulba waxaan u rajeyneynaa guul. Si aan u bilowno su-aalaha, labada iskuul waxay kala qaadan doonaan laba lambar oo kala ah 1 iyo 3. Iskuulka qaata saddex kow ayaa wuxuu bilaabi doonaa su-aalaha, iskuulka qaata saddex ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hal gabar oo ka socota Al Anwaar inay soo istaagto iyo hal gabar oo ka socota Albayaan inay soo istaagto. Sidaan ku ballannay, qofka lambar 1 qaata ayaa su-aalaha bilaabi doona, qofka lambar 3 qaata ayaana su-aalaha soo gebagabayn doona. Si aan horey ugu gallo, waxaan codsanaynaa labada iskuulba inay min hal qof soo dirsadaan. Waad mahadsantihiin. Iskuulka Albayaan Primary Secondary School ayaa dabcan bilaabi doona su-aalaha. Sidoo kalento su-aalaha waxay kusoo gebagaboobi doonaan iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School. Waa bilaabanaynaa su-aalaheena, akhyaaray, dhegihiina si fiican u fura. Iskuulka Albayaan, su-aasha koobaad waa su-aal taariikha, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Goormo ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Goormo ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Mar kale, sanadkee ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Iskuulka Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Faadimo Daar Xasan.
Halkan istaag, halkaasna fiiri.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Faadimo Daar Xasan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo-
Codkaa kor u qaad, cod la fasiixoo la maqli karo.
Magacayga waa Faadimo Daar Xasan oo ka socota iskuulka Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1984-tii.
Ku celi.
1984-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa mikrofoonkaas in codkiisana laga xaliyo. Su-aal taariikh ahayd oo ay soo gudbi su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: Goormo ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Goormo ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary Secondary School waa jawaab khalada. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacay waa Iqra Mursal, iskuulka waa Al Anwaar Ex Dhamayas Carta. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waa 1972-dii.
Ku celi mar kale.
1972-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah u aaday iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Goormo ayay Uganda ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Uganda waxay ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka sanadkii 1974-tii. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: Al Anwaar Primary and Secondary School, cafwan. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa su-aasha sida tan: Goorma ayay Nigeria ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Goorma ayay Nigeria ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Mar saddexaad, goorma ayay Nigeria ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta waxaan ka sugaynaa tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, magac waxaa Cumar Maxamed, kana tirsan tartamayaasha iskuulka dhamay Alawaar Ex Dhameeya Sinacatan. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa, biidni Illaahi kariim, Nigeria waxay ku biirtay ururka iskaashiga sanadkii 1976-dii.
Ku celi mar kale.
Sanadkii 1976-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Goorma ayay Nigeria ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah.
Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore u soo bood.
Bismillaah, anigu magacayga Xaawil Cabdul Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1974-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd taariikh la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga u aaday iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Goorma ayay Nigeria ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Nigeria waxay ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka 1986-dii. Su-aashu waa su-aal juqraafiya, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan. Dhegihina si fiican u fura. Imise ayuu gaarayaa joogga tixanabuureedka Nugaal? Imise ayuu gaaraa joogga tixana buureedka Nugaal? Mar kale aan ku celiyo: imise ayuu gaaraa joogga tixana buureedka Nugaal? Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Najma Cabdirashiid, ka socota Albayaan. Jawaabtu waxay noqon doontaa 5638.
Ku celi.
5638.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: Imise ayuu gaaraa joogga taxanabuureedka Nugaal? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Waxaan ku heshiinay in ka faa'iidaysigu uusan waqti lahayn. Hore usoo bood.
Bismillaah, anigoo magacaygu waa Jaweeri Cabdixakiin oo ka socota iskuulka Al Anwaar Ex Dham Yaasiin Cartan. Su-aasha haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa 5000 oo feet.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Imise ayuu gaara joogga taxanabuureedka Nugaal? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab saxa. Su-aasha waxaa iskale Al Anwaar. Waa su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aasha waxay leedahay sida tan. Al Anwaar, dhegeyna si fiican u fura. Waa imise joogga taxanaha Hiilis? Waa imise joogga taxanaha Hiilis? Mar saddexaad, waa imise joogga taxanaha Hiilis? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Magaca waa Qadre Maxamed Xasan, kana socota iskuulka Al-Anwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha nala weydiiyay haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa 5000 ilaa iyo 6000 oo feet.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal juqraafiya la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: waa imise jooga taxanaha Hilis? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa, 5000 ilaa 6000 oo feet ama cag. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: tirada carbon atamyada ee ku jira sokorta maltowska waa ba 12 carbon, ta 6 carbon, ja 5 carbon, xa 22 carbon. Aan ku celiyo: tirada carbon atamyada ee ku jira sokorta maltowska waa ba 12 carbon, ta 6 carbon, ja 5 carbon, xa 22 carbon. Aan ku celino: tirada carbon atamyada ee ku jira sokorta maltose waa ba 12 carbon, ta 6 carbon, ja 5 carbon, xa 22 carbon. Waxaad haysataan daqiiqadii bar. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Falastiin Cabdiraxmaan Maxamed, kana socota tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aashan jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa ta oo ah 6 kaarboon.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: tirada carbon atamye ee ku jirta sokorta maltoska waa ba 12 carbon, ta 6 carbon, ja 5 carbon, xa 22 carbon. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeeda ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacu waa Naseexa Abukariir oo kana mid ah tartamayaasha dugsiga Al Anwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 12 carbon atom.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd chemistry la weydiiyey markii hore tartamayaasha iskuulka Albayaan soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah u aaday iskuulka Al Anwaar una dhacaysay sida tan: tirada carbon atamyada ee ku jira sokorta maltoska waa ba 12 carbon, ta 6 carbon, ja 5 carbon, xa 22 carbon. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Dhegeyna si fiican u fura. Tirada hydrogen atamyada ee ku jira sokorta lactose waa ba 12 hydrogen, Ta, 22 hydrogen. Ja, lix hydrogen. Xa, shan hydrogen. Aan ku celiyo: tirada hydrogen atamyada ee ku jira sokorta lactose waa ba, 12 hydrogen, ta, 22 hydrogen, ja, lix hydrogen, xa, shan hydrogen. Mar kale aan ku celiyo marka ugu dambeysa: tirada hydrogen atamyada ee ku jira sokorta lactoska waa ba, 22 hydrogen, ta, cafwan, ba, 12 hydrogen, ta, 22 hydrogen, ja, lix hydrogen, xa, shan hydrogen. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Bismillaah, magaca Cabiir Maxamuud Cabdi, kana socota iskuulka Al-Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Haddaan isku dayno, waxay noqon doontaa waa 22 hydrogen atom.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: tirada hydrogen atom ee ku jirta sokorta lactose waa ba, 12 hydrogen, ta, 22 hydrogen, ja, lix hydrogen, xa, shan hydrogen. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alanwaar waa jawaab saxa. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan. Waa su-aal aqoon guuda, waxayna leedahay sida tan. Albayaan, dhagiina si fiican u fura. Gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacay abaar. Dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba sheeg magaca abaartaasi ku caanbaxday. Aan ku celiyey mar kale: gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacday abaar. Dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba sheeg magaca abaartaasi ku caanbaxday. Mar saddexaad: gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacday abaar. Dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba sheeg magaca abaartaasi ku caanbaxday. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Anigoo magacaygu yahay Maayida Cabdulaahi Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose iyo dhexe sare ee Albayaan. Su-aashan jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaysaa abaartii daba dheer.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug Waxaa muddo hore ka dhacay abaar, dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba sheeg magaca abaartaasi ku caanbaxday. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Iskuulka Alanwaar, dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay, waa su-aal aqoon guuda. Gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacay abaar, dadkii laga soo barakiciyeyna waxaa loo bixiyey, dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba goorma ayay abaartaasi dhacday? Aan ku celiyo. Gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacday abaar, dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba goorma ayay abaartaasi dhacday? Mar saddexaad, gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacday abaar, dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba goorma ayay abaartaasi dhacday? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geedi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Magacu Caaisha Saciid Maxmuud, iskuulka waa Alanwaar Primary Secondary School. Su-aashan jawaabtaas day waxay noqon doontaa waxay dhacday sanadkii 1974-tii.
Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey marka hore, su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Ananwaar Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: gobollada Togdheer, Sanaag, Nugaal, Bari, Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo hore ka dhacday abaar, dadkii laga soo rarayna waxaa loo bixiyey Danwadaag. Haddaba goorma ayay abaartaasi dhacday? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: bikaaco kulmis ayaa leh dherer kulmis 5 sentimitir. Halkee bay ku samaynaysaa humaagga walax joogoodu yahay 0.5 sentimitir haddii walaxda u jirta 15 sentimitir bikaacada? Aan ku celiyo: bikaaco kulmis ayaa leh dherer kulmis 5 sentimitir. Halkee bay ku samaynaysaa humaagga walax joogoodu yahay 0.5, 0.5 sentimitir, haddii walaxda u jirto 15 sentimitir bikaacada? Mar kale aan ku celiyo: bikaaca kulmis ayaa leh dherer kul bikaaco kulmis ayaa leh dherer kulmis 5 sentimitir ah. Halkee bay ku samaynaysaa humaagga walax jooggeedu yahay 0.5 sentimitir haddii walaxda u jirto 15 sentimitir bikaacada? Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Afwada jira.
Jawaabta. Jawaabta Albayaan, hore u soo istaag, waqtigu waa dhammaaday. Kow, labo, saddex. Su-aal ahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: bikaaca kulmis ayaa leh dherer kulmis 5 centimeter, halkee bay ku samaynaysaa humaaga walax joogoodu yahay 0.5 centimeter haddii walaxdu u jirto 15 centimeter? Waqtiga ayaa ka dhacay tartamayaasha iskuulka Albayaan, ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Magaca Caashi Saciid Maxamuud, dhigta Al Anwaar Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabtaas waxay noqon doontaa waa 0.167 centimeter.
Ku celi mar kale.
0.167 centimeter.
Su-aal physics ahayd marka hore la weydiiyey Albayaan, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah u aaday tartamayaasha iskuulka Al Anwaar, una dhacaysay sidan: bikaaca kulmis ayaa leh dherer kulmis 5 centimeter ah, halkee bay ku samaysanaysaa humaaga walax joogoodu yahay 0.5 centimeter haddii walaxdu u jirta 15 centimeter bikaacada? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalada. Jawaabta saxda waa 7.5 centimeter. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Dhegeyna si fiican u fura. Walax jooggeedu yahay 1 sentimitir ayaa la dhigay meel 18 sentimitir u jirta bikaaca tuur leh. Soo saar dhererka kulmiska bikaacada si humaagu u samaysmo meel 12 sentimitir u jirta bikaacada. Aan ku celiyo: walax jooggeedu yahay 1 sentimitir ayaa la dhigay meel 18 sentimitir u jirta bikaaca tuur leh. Soo saar dherer kulmis bikaacada, kulmiska bikaacada si humaagu ugu samaysmo meel 12 sentimitir u jirta bikaacada. Marka u dambaysa, walax jooggeedu yahay 1 sentimitir ayaa la dhigay meel 18 sentimitir u jirta bikaaca tuur leh. Soo saar dherer kulmiska bikaacada si humaaga ugu samaysmo meel 12 sentimitir u jirta bikaacada. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Doorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Jawaabta Alanwaar, hore usoo bood.
Bismillaah, magacay waa Khadra Maxamed Xasan, kana socota tartamayaasha iskuulka Al-Anwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 0.92 mitir, 0.92 mitir.
Su-aalahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: walax joogeedu yahay 1 sentimitir ayaa la dhigay meel 18 sentimitir u jirta bikaaca tuur leh. Soo saar dherer kulmiska bikaacada si humaagu u samaysmo meel 12 sentimitir u jirta bikaacada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeeda ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaane oo tartamay dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 7.2 sentimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigisa marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Anwaar Al Anwaar soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ee u aaday iskuulka Albayaan, una dhacaysay sida tan: walax joogoodu yahay 1 sentimitir ayaa la dhigay meel 18 sentimitir u jirta bikaaca tuur leh. Soo saar dherarka kulmiska bikaacada si humaagu u samaysmo meel 12 sentimitir u jirta bikaacada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan. Dhegihiina si fiican u fura. Prolactin hormone ba wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha. Ta aan ku celiyo: prolactin hormone ba wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha si caano loo soo daayo. Ta wuxuu kordhiyaa samaynta unugyada ukumaha. Ja wuxuu kordhiyaa nuugidda biyaha ee kelyaha. Xa wuxuu yareeyaa samaysanka kaadida. Aan ku celiyo: prolactin hormone ba wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha, mammary glands, si caano loo sameeyo. Ta wuxuu kordhiyaa samaynta unugyada ukumaha, egg cells. Ja wuxuu kordhiyaa nuugidda biyaha ee kelyaha. Xa wuxuu yareeyaa samaysanka kaadida, urine production. Mar kale aan ku celiyo: prolactin hormone ba wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha, mammary glands, si caano loo soo daayo. Ta wuxuu kordhiyaa samaysanka unugyada ukumaha, egg cells. Ja wuxuu kordhiyaa nuugidda biyaha ee keliyaha. Xa wuxuu yareeyaa samaysanka kaadida, urine production. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Magacay ku bilaabaya Xamdi Maxamuud Sibriye, kana socdo iskuulka Albayaan Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa ba oo ah wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: prolactin hormone ba wuxuu kiciyaa qanjirada caanaha si caano loo soo saaro, si caano loo soo daayo. Ta wuxuu kordhiyaa samaysanka unugyada ukumaha, egg cells. Ja wuxuu kordhiyaa nuugidda biyaha ee keliyaha. Xa waxa uu yareeyaa samaysanka kaadida, urine production. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Jawaab su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Endocrine glands ba waxay shaqeeyaan qaangaarka kadib.
Ta, waxay shaqeeyaan qaangaarka ka hor. Ja, dheecaankooda waxaa qaada tubooyin. Xa, dheecaankooda waxaa lagu daraa dhiigga. Aan ku celiyo: endocrine glands, ba, waxay shaqeeyaan qaangaarka kadib. Ta, waxay shaqeeyaan qaangaarka ka hor. Ja, dheecaankooda waxaa qaada tubooyin. Xa, dheecaankooda waxaa lagu daraa dhiigga. Aan ku celiyo marka saddexaad: endocrine glands, ba, waxay shaqeeyaan qaangaarka kadib. Ta, waxay shaqeeyaan qaangaarka ka hor. Ja, dheecaankooda waxaa qaada tubooyin. Xa, dheecaankooda waxaa lagu daraa dhiigga. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magacu waa Naseexa Abuukar Yaro, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa dhicaankooda waxaa lagu daraa dhiigga.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, la weydiiyey tartamayaasha iskuulka An Anwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Endocrine glands, ba, waxay shaqeeyaan qaangaarka kadib. Ta, waxay shaqeeyaan qaangaarka ka hor. Ja, dheecaankooda waxaa qaada tubooyin. Xa, dheecaankooda waxaa lagu daraa dhiigga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School waa jawaab saxa. Dheecaankooda waxaa lagu daraa dhiigga. Su-aashan waa su-aal xisaaba. Waxaan rajeynayaa in kulkuleetarada dhan laga qaado ardayda. Waxaa iskale su-aasha koobaad iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan. Kulkuleetarada laga qaado.
Iskuulka Albayaan, dhagaha si fiican u fura. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxayna u dhacaysaa sida tan: Raadi tirada raabaqada toddoba shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Su-aasha mar kalean ku celiyo: raadi tirada raabaqaada toddoba shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Marka saddexaad, raadi tirada raabaqaad toddoba shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen su-aasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaane oo tartamay dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 420.
Ku celi.
420.
Waa mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan una dhacaysay: raadi tirada raabaqaad toddoba shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Ardada dugsiga Al Anwaar haddii ay ka faa'iidaysanayaan jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Cabiir Maxamuud Cabdi, kana socoto tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 2532.
Ku celi.
2532.
Waa mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan, soo hareer martay una gudubtay si ka faa'iidaysi ah dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Jawaabta ay bixiyeen haddii aan ku celiyo: raadi tirada raabaqaad toddoba shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar iyana waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa 210. Su-aasha xigta waa su-aal xisaab ah kuna wajahan dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, waxayna u dhacaysaa sida tan: raadi tirada raabaqaad 10 shay oo markiiba la qaatay laba shay. Mar kale haddaan ku celiyo: raadi tirada raabaqaad 10 shay oo markiiba la qaatay laba shay. Marka saddexaad, raadi tirada raabaqaad 10 shay oo markiiba la qaatay laba shay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen su-aasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magacu waxaa Cumar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Ex Dhammaan Yaasiin Cartan. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayin waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim waa 90.
Ku celi.
90.
Waa mahadsan tahay. Su-aal la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar una dhacaysay: raadi tirada raabaqaad 10 shay oo markiiba la qaatay laba shay. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah oo waa 90. Halkaa waxaa inoogu soo idlaaday su-aalihii tartanka. Waxaan microfonka ku wareejinayaa saaxiibkay Khaalid.
Tartankeenni maanta oo dhex maraya dabcan iskuullada Al Anwaar Primary and Secondary School iyo iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, waxaan rajeynayaa guddiga inay diyaarinayaan dhibcaha ay qolo walba heshay, sababtoo toddobadii su-aal waa noo dhammaatay. Marka waxaan rajeynayaa inuu diyaar yahay dhibcihii. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Doctor Mahdi oo noo sheegi doona iskuul walba dhibcaha uu helay iyo iskuulka guulaystay oo wareegga saddexaad u gudbay.
Bismillaah.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Khaalid, adiga iyo Injineer Gutaale. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadka ka qayb qaadanaya shaqadan, injineerada iyo farsamo yaqaanka TV-ga Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho dhammaan, iyo ardayda iyo macalimiinta iskuulladaba. Dabcan tartankii wuxuu inoogu bilowday qoryo tuur aan qori tuurna oo qaadatay iskuulka Albayaan ay qaateen bilowgii. Labada iskuul midole wuxuu ka jawaabayay toddoba su-aalood. Totalka asiladana waxay ahayd ama su-aaluhu waxay ahaayeen 14, 7 iyo 7. Waxaan ku bilownay iskuulka Albayaan. Waxay ka jawaabeen laba su-aalood bay ka jawaabeen, halna way ka faa'iidaysteen. Laba su-aalood oo laba laba dhibcood ah, afar dhibcood lagu daray halka faa'iidaysiga waa shan. Iskuulka Al Anwaar waxay ka jawaabeen shan su-aalood ayay ka jawaabeen oo min laba laba ah waa 10, labana way ka faa'iidaysteen, 12 ayay saas ku haystaan. Iskuulka Al Anwaar waxaan leenahay mabruuq, waad dhibcihii badnaa idinkaa qaadeen. Labadiina waad wada guulaysateen, tartanka waa lagu wada guulaystay. Haddana waxaan ku celinayaa microfonka si inoogu sii dhammaystiro barnaamijka saaxiibkay Ustaad Khaalid.
Aad ayaad umahadsantaha, Doctor. Dabcan iskuulka Al Anwaar wuxuu helay 12 dhibcood, halka iskuulka Albayaan uu helay shan dhibcood. Hambaliga iskuulka Al Anwaar oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Nasiib wanaagsan iskuulka Albayaan oo halkaasi ku haray, islamarkaana helay shan dhibcood. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo noo soo diyaarisay su-aalaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iskuullada Al Anwaar Primary Secondary School iyo iskuulka Albayaan Primary Secondary School oo maanta runtii dadaalkooda halkan ku muujiyey. Waxaan rabaa kooxdii nala shaqaynaysa oo dhan inaan iraada adinkana waa mahadsantihiin. Tartankeena maanta halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.